Waa odhan jirnay. Haa, war waan haya warkaas, warkaan hayo sidaaba soo kaa maaha. Waryaa, warkaan sidaaba waa kaas. Sii daaya adeer. Maxaa ku dhac? Maxaa qaalilada ku dhacay niyo? Heesta yara dhegeysana horte. Waa idin soo qaban shaashadda garaaca, waa idin soo qabanaya, waa idin soo qabanaya. Horta halkaa furaya. Shaashadda garaaca. Ya, shaashadda garaac. Xitaa qofka Ciro taageersan, anagu doo diidmayna Ciro taageeradiisa. Laakiin waxaan dhegeysan karoon macna leh. Hadduu ka hadlayo baan dhegeysan karaa, haddii kalena waxaan leenahay meelaha ka ammaan khali anagu ma taagayna. Ana sideeda ammaan khali maba dhegeystaba. Amaana waxba la socon oon waxba ii soo kordhinahayn, wax allaale waxay sheegaysaa ma jirto. Laakiin haddii ama Ciro taageersan oo ammaan, laakiin wax macnala oon dhegeysan kara haddaad sheegaysid, waa dhegeysan karaa. Laakiin Cira waa awliya, waa caynkan, waa wax wacan, waa caynkan, kuwii hore ka wanaagsan, waxa waan ka daalay. Markaa waxaa ma dhegeysan karayn. Annagaa wadi lahayn haddaan waxaa dhegeysanayo, anigaa halkaa loo soo fadhiisan lahaa, wadi lahaa waxaasoo dhan. Ya, ma garat? Marka waxaan anigu waa odhan waayey ee bilaa macnaha qofna ka dhegeysan maayo. Sababtaa haddii Ciro ammaantiisa qolkaygaan ku sharaxayo, anigaa shubi lahaa. Ma garateen? Laakiin wixii kale ee caqligan ahee aynu isla riiriixayna, waxqabadahe, waxaas iyo waxa kalaaba, taa waa caadi, taa waan isla de waa taageerada. Laakiin maanta Ciro faraha badan leh dee kama dhegeysto dadka adeer, anaa shubi lahaa. Ya. Shalay waxaa tegay Cabdiraxmaan Ciro dhoofay Qadar, waxaa laynagu sheegay diyaarad khaasa.
Socodkiiba lagu xadido lagaa yidhi walaa tamshi fi
Waxa Ciraa tegey waa Ciran ogeyno layidhi waxaa casuumaad khaasa ku helay amiirka Qadar ayaa casuumay. Cira wuu tegay, diyaarad khaasa loo soo diray. Dee inta la wada kiraysto diyaaradaha oo lacagta adigu aad bixisid ayadaa odhanaysaa waxaa ii soo diray waddan baa ii soo diray. Adiga amiirkii Qadar maba waxa casuumay uu qabtayba Jabaan, amiirka ninka Jabaan haystaabaa casuumayba. Horta Jabaan maaha, intalo meel baa ka akhriyay inay laawana laga yaabo. Yaa markaa meeday bahashi, meeday wixii yaa casuumay Ciro? Ciro yaa casuumay? Noo sheegay cidda casuumtay Ciro. Isbaaniyaan bay ahayd, haa. Iyo Ciro yaa casuumay? Waar Ciro yaa casuumay? Noo sheegay Ciro ciddii casuumtay, Ciro ciddii Dooxa keentay. Adeer, noo sheega yaa keenay Dooxa. Dooxa yaa keenay adeer? Xalay baa habeen horaan lahayn, xalay baan lahayn. Waar shan madaxweyne ka horreeyey may tegin Dooxa ee Ciro maxaa Dooxa geeyey? Yaa amiirka macirku iska jeclaa? Oo maxaa Muuse u diiday? Oo maxaa Siilaanyo u diiday? Oo maxaa Riyaale u diiday? Ya macira jacaylka amiirku macirru la socday, maciru la socday. Waa halkii Faysal Cali Waraabaa yidhi afar jeer baan dhacayoo wax Garxaajis la yidhaah ma jirin, Habar Yoonisii ciidagalay ahaaye, ma Wadani buu la socday buu yidhi Garxaajisku. Wadani ayuu Garxaajisku la socday buu yidhi. Iminka qolada indhaale Ciro taageerta, amiirka jacaylka Ciro, amiirka Qadar jacaylka Somaliland Ciraa watay, waabuu jeclaadayba kabadhiga. Amiirka muxuu carar? Casuumadii ninbaa casuumo marti u ahaaye, ma marti aad keentay baad ka cararaysa? Oo adigoo ninku marti qaaday ood martidaad lagu marti qaaday doonaysa? Dee maya, amiirku maba ogaba, amiirku maba oga waxaa dhacay. Amiirku waxaba ma joogaan, amiirka maba oga hawsha. Yaa maxaa meesha taalla? Hawsha taalla meesha waa noocma? Qadar maxaa jooga? Qadar waayo Qadar yaa war Qadar waayo, Qadar waayo waxa weeyaan dowladii Soomaaliya mataanteedi weeye, dowladii Soomaaliyeed Ummadda Soomaaliyeed mideynteeda, Soomaaliyeed midnimadeeda ka shaqaynaysa, kala tuuristeeda iyadu meelba kuma taalo. Argagixisadii wadankada isqabsaday isku keenta wadanka laba wado, laba wadan, laba meelood isku haystana Qadar maba kala dirtaba. Yaa anigu waxaaban islahaa waxay odhanaysaa, anigu ismaan lahayn, anigu xataa halaankayga ma dhadhacsan. Anigu tii horaabaan xalay ku salaynayay casuumadii khaaska ahayd madaxweynuhu soo loo sameeyey, loo keenay diyaarad khaasoo loo soo diray. Waar Ilaahay miyaanina abuuran? Innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun. Waar Ilaahay miyaanina abuuran? Madaxweynayaasha caalamka la aqoonsi iyo wadamada diyaarad khaasa loo soo dira. Yaa nin tuulo jooga ayaa diyaarad loo soo diraya. War Ilaahay miyaanina abuuran? Inta wada kiraysato xoolay ummadda ku wada kiraysato, diyaarad ay ku wada kiraysato ayay odhanaysa amiirka ay soo diray. Isagaa kuwa garanaya amiirku yuu garanaya? Xasan Sheekh iyo Farmaajo garanaya. Yaa haddaba Qadar yaa jooga? War Qadar yaa? Qadar waxaa jooga dowladii Soomaaliya, rukunkeedu, udubdhexaadkeeda, ubacdeedu wuxuu yaallaa Qadar buu yaallaa, Dooxa. Dowladda saameyntan waayo dowladda Xasan Sheekh saameyn ma laha, inay saameyn xudxudasho mooyaane ee haddii lagu kaabo mooyaane. Niman khatara oo halisa ayaa fadhiya Dooxa oo dowladdii hore Xasan Sheekh ka horreysay taasaa fadhido halis. Dhammaan inta joogta Qadar waa Fahad Yaasiin, waa Farmaajo, waa balaayo oo dhan halkaasay fadhiya. Yaa muxuu yaa yuu la odayga Dhukurna yuu la socday? Dhukurna wuxuu la socday dhammaan wixii xilku hayay Farmaajo ayuu sii kaxaysay. Yaa Farmaajo sii kaxaysay. Farmaajo wixii Farmaajo xilka u hayay reer waqooyiga ayuu isaguna sii kaxaystay, oo markii xilku Farmaajo ka dhammaaday soo yaacay ayuu isaguna sii kaxaystay. Xasan Sheekhna wadahadalka iyo howlaha la wado Farmaajo uga mas-uula. Markaa maadaama Farmaajo uu Farmaajo yahay dowladii hore, inta dowladiisii barhkii ka hadhayna isaga la joogaan, intii kalena ay la joogaan Dhukur, intii reer waqooyiga ahaydna Dhukur la joogaan. Yaa casuumadaba waxaaba dhigayba, casuumadda waxaa keenay u yeedhay Dhukur iyo kooxdii Farmaajo isaga la Farmaajo ee kooxdii Farmaajo ee Dhukur la socotay. Waxaa casuumay Farmaajo, casuumay yaa Farmaajo casuumaada. Wax Qadar la yidhaha baan la casuumin, wax Dooxa la yidhaha, magaalada waa la tegey, laakiin amiirku ma oga, amiirkuna waxa ma casuumin. Laakiin labadii kooxood ee kooxdii xilkii hore Farmaajo uu hogaaminayay Qadar fadhida iyo kooxdii xaggan timi waqooyiga Hargeysa joogtay ee Dhukurla joogtay, labadii qolaa isku xidhmay. Dabeetana odaygii qoslaya ee dhoola yareena ee ma joogee waa la kaxaystay, waa rabad, waa la kaxaystay. Ya markaa casuumaad la casuumay oo Qadar casuumtay dowlad Qadar waanu yaabay. Aniga kaasa qaadan waay. War Farmaajo, war miyaad waalanahay? Qadar maxaa inoo keenay? Oo maxay Qadar hadday joogto maxay Muuse ku diiday oo ay u garan weyday? War maxay Siilaanyo u garan weyday? War maxay Riyaalo u garan weyday? War kuwii ka horreeyey maxay u garan weyday? Ya ma garanayso, Cirana ma taqaan, ya Cirana ma taqaan adeer. Ya laakiin labadii kooxood ee fadhigooda midna Dooxa noqday, midna Hargeysa noqday iyo Dhukur ayaa la kaxaysta. Marka Farmaajo casuumay sida looga dhaadhiciyo labadii kooxood waxay ku wada hadleen. Dee in adeerkiina waaba kasii horreeyeyo oo waaba kasii horreeyey ninka hawshaba watay, dee ninka baawarka Somaliland ku shaqeeya ee la yidhaha Jaamac Gaabush, isagoo Qadar ninka hawsha ka wadaa baabuu ahaaba. Laakiin Qadar wax dowladda iyo boqorka iyo dowladda iyo waxa ma ahaynba. Shaqadani waa shaqo leexsan oo dhulku luuqa lala galay oo Farmaajo iyo kooxdiisii iyo kooxdii xaggan joogtay wadato. Odaygan yara miskiinkaana la kaxaystay, halkaasaa lagu soo sasabaya. Waa sasabo meeday hadday soo dhaweyni meeday dowladda Qatar hadday diyaarad khaas oo casuuntay ee diyaarad khaasa loo diro, ti boqorka loo diray, Adeer, may fiilooyinka maxay isku qabsan waayeen? Roogga casaamee, soo dhaweyntii meeday? Bahadii sidaa loo tumi jiray maye? Wixii maye? Meeda kuwii gacanta la saarsaari jiray meelaha intay sasafaa sidaa la odhan jiray, sidaa la odhan jiray maye? Maxaa wixii maye? Wixii gacmaha la saarsaari jiray maye? Ma jirto. Diyaaradkaas adaa soo kiraystay, waad ka soo degtay airportkii, bahashaad ka soo degtay, bahali fiisa aad kusoo gashaa, shaamada lagu dhiftay, gelitaankii wadanka, dhag dhag dhag, waaba intaa. Wax allaala wax kaloo meeshaa ku jira iyo waxa ayna garanaya iyo wax Cira keenay iyo wax Cira jeclaaday iyo wax diyaarad khaasa u soo diray iyo wax dooxaa ugu yeedhay iyo wax casuumay iyo wax soo dhaweeyey iyo wax ciidan u safay iyo wax roog cas u dhigay, wax allaala wax jiraan ma jiraan. Farmaajona dee roog cas ma hayn, madaxweyne yaa. Farmaajo muxuu ahay? Farmaajo meesha loogu tegay, dowladda Soomaaliyeed meesha lagu shareey. Waxaa la soo qaadanayaa, waxaa laga soo eegayaa un sidii wadanka unbuu kasoo dhaadhicinaynaa si isku furana. Adiguna aad waxaaga u qaadatidu waxba kor ha u qaadinoo lagaa yeeli maayo inaad kor u qaadidi. Farsamadii baa lasoo dhigaya, yaa farsamadii dadka laysku fasaxo, waxaa sidaa laysku yidhaahdo, adiguna hawsha iyo adiguna hawshaada wada intaad joogto, waxaagana guro. Ya waanayna gaabushii tiimkii dee tiimkan haystay, tiimkan iyo tiimkanna mabay kala hadhin, waa isku nabad iyo nolol. Cirana nabad iyo nolol buu xubin ka yahay xusbigii nabad iyo nolol ayuunbuu xubin ka yahay, xubin ayuu ka yahay golaa dhexaa. Marka xusbigoodii oo amiirkii fadhiya Qadar ayuunbaa loo yeedhay, halkaasoo shaxdayba halkaasaa lagu dhigay. Meesha already waa isla halkeedii, xaggii bay qabatay. Allah ya raxma waa le anagu ya xaggii bay qabatay. Ya kuwii hore waa guranaya, laakiin siyaasad bay ku dari jireen kuwii hore. Kuwii hore siyaasad bay ku dari jireenoo duris iyo Soomaaliya waa tee, Soomaaliya waa tee. Ya iyadoo cirka iyo dhulka waa lasoo kala qaatay ayaa haddana wax macaanayn jireen. Isagoo waxaa la weliba waxba ha sheegsheegi, saana arkuyu kaa kala kicin, mar ha soo hadal qaadin, cid ha durin, carabka wanaagiisa ilaale, ha qalloocin baa lagu yidhi dhugur. Ya halkii ka wada ooyeysaa kuwixii kale gaajada gaajoonaya hayna meelahanay ka tahay. Ya hargeystiga soo gala, maxaa ma maxadiis baan akhriyaya? Kale jiida, kale jiida, war soo gala, soo gala, soo gala, kale jiida, dhammaan soo gala baan leh, kale jiida adeer. Waxaan ku daalaba mahaba, maba sii wadi karay. War kale jiida, dhammaan gestiga soo gala, kale jiida adeer. Ya kale jiida. Anugu ma cid baan dhalaa adeer? Yaa dadka gestiga soo galay qofaan ka garanaya ma jiree. Ya dadka hadalkood maan dhegeystaa. Kale adeer jiida, waa ninka jiida. Maxaan waxaan ku xiiqaaba mayaalan, waa jiidi suure. Ya kale jiida adeer, meydka kale jiida, gestiga soo galo, kale jiida adeer. Gestiga soo galo, kale jiida. Bakti gadar yaalla, bakti baa gadar intaanu urin aanu xumaan, kale jiida adeer. Ya anigu waa cid baan dhalaa adeer, cid baan dhalin, run baa sheegaya. Ya kale jiida adeer, waxaa dhintay dee dadkii dhiman jiraa dhintay meelaha ku jireen. Ya kale baktiga jiida adeer. Wallaahi bay ka ti abastorkan garanaya, abastorka saan garanaya, makaan soo qotay. Ya.
Abti macaan, waa ku salaamaya abti. Jiida Ibraahim maxay tiri? Yaa dhintay? Marka abti soo qabo, waa sheekaysanaynaa, bele ma jidho, waa xaaladdu waa ka degan tahay.
Ha kaale jiida, kaale jiida, wax kale ma yaalaan. Boqorkii Qadar uu joogay wuu iskaga tegey. Jabaan baa ma Jabaan baa horta mise Isbaaniyaan meesha laga casuumay? Meel baan ka akhriyay wallaahi.
Halkaasaa laga casuumay boqorkii. Maanta meel buu baxay, waan babaxa. Cid casuuntay Ciro ma jirto, aan nabad iyo nolol ahayn. Aa Isbaaniya ahayd. Cid casuuntay ma jirto. Yaa Ciro cid allaale cid casuuntay ma jirin. Waxaa casuumay oo keliya qol kooxdiisii oo
Aada weyn afta adaa ku wata kaa dhex galay. Horta wuxuu afta wuxuu la kulmay ninka la yiraahdo Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Farmaajo iyo hehu Fuaad oo sidoonka u ahaa Soomaaliya, yani waqtigaa isagoo Farmaajo madaxweynaha. Marka Ciro waxa weeye kulanka xiga wuxuu noqonayaa xagga iyo Spain. Spain yani Spain waa ogtahay, waa yani waa dowlad weeye, waana Soomaaliya midnimadeeda kama goodo. Waa dowlad badan baa jira afti macnado raliya ah iga xanaaqaynin. Marka ninka Ciro waa balaayo weeye, wuu dadaalayaa, waa ambassador buu ahaan jiray Moscow dowladdiisa Siyaad Barre. Marka insha Allahu tacaala ninankan anigu waxa way ku xumeynaynin. Ana xaaladda aan oranayo waxa saan saan weeye, laakiin waxay la tahay Ciro nin waalan weeye. Ciro meel xun buu Somaliland dhigay, Allah sahlo. Somaliland iyo waxa weeye dowladihii soo maray madaxweynayaasha ahaa weligo waxa weye yani Gadar may tegin. Gadarna waa la garanayaa oo dee Falastiin iyo waad garanaysaa iyo Yahuudda iyo Maraykanka ayaa waxa uu magaciisa iyo xataa Iiraan ama Cumaan aan idhaahdo. Marka waa dad hawlo badan weeye Gadar. Marka ixtiraaf horta waxaa yidhahdaa afti iska ilow. Somaliland halkaasay joogaysaa, waa jecela inay la ixtiraafo, laakiin xaaladda waa ku xuntahay because ninkan wuxuu wato way adag tahay. Waxaa casuumay afti macaan madaxweynaha Farmaajo, yes, iyo Deni.
Diyaarad khaasaa loo soo
Yes, waa la soo diray, lacag walan baa la siinayaa, waa la magaciisinayaa, wax waa laga tumay.
Amiirku dab ma soo dirin.
Abti raaliga oo Jabuuti laga soo wacayay, allahu abti maya abti waxa weeye Ciro waa nin lacag jecel, waa qoyar socod. Marka abti ictiraaf Somaliland horta yani la yiraahdo ma wado. Ninankan waa nin ambassador weeye, sida anigoo kale waa siyaasi, waa balaayo buu yiraahdaa, lama fahmi karo. Marka Somaliland insha Allahu tacaala
Garaaca.
Shaashadda qaraaca idinka idin taallaa, laakiin Ciro waa balaayo, Ciro waa balaayo weeye. Waa salaamaya abti, ay I love you abti.
Soo dhawaa ku shaqee.
Inaadan waan dhowahay, waan ku salaamayaa. Hortay anigu Twitterkan isticmaalaa, dabeeto maantuun baan furay, shalay daraad maan furin. Amiirka la leeyahay wuu casuumay, show dalka wuu ka maqanyayba. Weliba waxa kaaga daran hogga lagu ridaye, maalinku ka baxay dalku isna dalka galay. Bal ceebta intaa leegadu ka waran. Innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun. Horta dee dadkan ku hareeraysan odaygan waa iska robot moogto, robotkuna ma aragtay waa kolba dhinacii loo jiheeyo maaragtay.
Abti macan iga laalo horta gabadha kuskusha ima taqaanee, waa gabadh cirgalaa soo maha. Waa ku salaamaya inaabti habayar, weligeena maad oran inaabti salaamullah, waa ku salaamaya kushkush.
Sida.
Muudgal maxaa kaa khaldan de ninka, maxaa kaa khaldan? Marka odaygan yara robodka maaragtay, odaygan jar baa laga tuuray, nabad iyo nolol baa jiiday. Isaaqiyo yaabana meel halkan ka sugay, Isaaqiyo halkan bay taagtaagan yihiin.
Kushkushay waxba igama khaldana, waxba inaada dhegeyso, dhegeyso, waxba igama khaldanay. Horta naag xun baad tahay, you not fucking xataa ifan cirgala ma tiid, wallahi naag xun baad tahay.
War waa cidagala wasi naga deg, cidagalana ma naqaanay, balaayaan nahna dhulkan kasoo baxnay.
Sida.
Markaas maxay haytoy wa Waa odayga rabadka waa la kaxaystay, waa nabad iyo nolol sideediibaa meesha geysay. Niw berigii markay mucaaradku qaylin jireen been baan ka moodi waxaa odhan jiray waxaanay arkeen aanad arkin waa maxay. Marka qaar waxaa odhan jiray amay waxaanoo dadi run sheegayaan. Iminka sheekadii baa dhowday, sheekaday dadku sheegayeen maalinkii, wallaahi maalinba in baan arkayna, ilaah baan ku dhaartee. Bal iminka meelaan amiirkeedii joogin horta waaba la laayay, meelu soo istaagay meelu ka hadlaya ma jirtaba, waabuu lumayba malaa. Mar labaad buu lumay, hala baafiyo baafin cir rabaanu leena.
Meeday soo dhaweynti, meeday rooga casa, mee dadkiisa safi jiray gacanta la saarsaari jiray, meeday wixii haddii madaxweynaha uu Qadar Cabdiraxmaan Ciro ay keligii gadar ku jeclaatay, diyaarad khaasa loo soo diray, diyaaraddii Dooxa geysay, meel rooga casa, meeday soo dhaweynti, mee dadkii soo safi jiray gacanta la saarsaari jiray, mee meel la istaagtaagi jiray saa loo jeejeesan jiray.
Kuwii kale dhugdhukurnaana, kuwii dhugdhukurnaana, Maxamed, inta khamiisyo saf loo geliyaa sawir laga qaaday moogta.
Sawir laga qaaday baad mooday maxaabiis oo saa wada.
Waa maxaabiis gadara kuwaasuna saa u qoslay maanta beerka.
Wallaahi waa ka naxay, maxaabiis baa mooday saas meel ugu xidhay, isagina lama hayo.
Salaamu calaykum.
Salaamu calaykum laari daawo.
Marka waxaanu leenahay Ciraha la raadiye, Farmaajo sawirada hoos naga soo si uu kula kulmayo arrimahaas oo dhan hoos naga soo sii baanu leenahay. Halkaana fashil weyn baa ka dhacay, ninkii dhammaayo dalka ka mas-uulka haba dal kalaa casuumay. Marka waa in la raadiya robodkii, hala soo raadiyo, Gaabush baa kaxaystay.
Anaaba jooga dee Dooxa.
Haye.
Dee hodheel buu ku jira.
Mas-uuliyada maydhan maxaa ka qabata?
Xaafadda Soomaalida.
Ma joogto muud galnay oo aan noo dhex raaceen.
Xaafadda Soomaalidu jooga.
Qadarna ma joogto horta, muud galnay intaa soo dhigtee anoo dhex raaceen.
Marka muhiimaddu waxa weeyaan hala raadiyo robodkii. Robodkii wuu lumay. Dalkan dad kale nabad iyo nolola maamulaya. Wallahi odaygan ma maamulaya, geeridii nebiga ma oga. Dalku badbaado u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay shir qaran oo lagaga tashto. Maxay hetay sababtoo ah dee nabad iyo nolol maxaa inaga inoo keenay walaalo? Qadarta labaad midnimada Soomaaliya aaminsantay, inagu Somalilander baynu nahnay, wax ka hooseeya ma aaminsana. Maxay hetooy?
Baastorow, aynanta qolkayga waxa laguma qoro. Inan bay dhashaa qolkayga kusoo fuushaa kugu soo saaraa. Hablaha waxay dhalaan baa ixtiraama, ixtiraamka ilaali. Inanta qolkayga saarna wax tumeena lagu soo qortid, saasaan kuu bilowgaya, adiga naga dhaaf diida.
Maxay igu cunaya aniga? Anigu cid waxaas ma naqaana inaad arkuina dhalaneriyen naga tagna.
Qolkay dhaafada.
Muhiimaddu waxa weeye calaa kulli xaal ha la raadiyo odayga yara, ha la raadiyo. Dalka nabad iyo nolol baa gacanta ku haysa. Odayga gaabishay shacawaran baa Ilaahay usoo diray. Odaygii waa lala wareegay, odaygu wuu hadli kari laayay, wallahi wuu afduuban yahay, sababtoose wax kasta u socdaan baad aragtaa. Marka isagaaba badbaado u baahan, meesha ha lagu jabiyo, ha laga soo jiido. Anigu intaasaan leeyahay inaadeer, arrinkaasuna waa fashil weyn, waa dhib weyn, waa ceeb weyn. Madaxweynea loo tegay baa la yidhi, waa la casuumay baa la yidhi, madaxweynihina dalkii, amiirkiina dalkii ma joogo.
Ma joogo, ma joogo.
Tamiim Binu Axmed Altani ayaa ka dhoofay magaalada Dooxa isagoo oo u socdaalay magaalada Bilise.
Altani, ha, Altani. Soomaaliya.
Safarkiisu wuxuu daba socdaa casuumad uu ka helay boqorka.
Waa kaa xaaladahaasaa jeexjeexay. Markaa dadkii u doodi jiray robodka hala raadiyo dee inaadeer.
Amiirkii Qadar kaama yahay, kaasoo maaha, kaama yahay.
Haa.
An weligayba ma arag badiga saarba xataa garan ma.
Aniga Waana arkay, wakaa, wallaahi waa isagii.
Laakiin Twitter ku wareegaya.
Waa isagii, waa isagii weeyaan.
Wallaahi waa isagii iyo bilaahi yatla haye.
Wax soo dhaweeyey ma jirto.
Kushkay ma soo dhigtay inaadeer?
Haa inaadeer, odayga hala raadiyaanu leena, robodkii hala raadiya waanu leenano.
Waayo, koor dahaba sii daa, soo dhow.
Waan dhowahay, waan di wada salaamayaa. Marka odayga lama soo dhaweyn. Hodheel xaafadda Soomaalidana waa la dejiyey.
Aduu qolamaata adigu?
Anigu?
Ah.
Oo maxaa ka rabtaa qolada?
Qola baan tahay, qolada sheeg.
Somalilander baan ahay.
Somaliland ayaa tahay adigu.
Waayo, maxaa ii weydiita? Kuwa kaleba maa weydiinayni.
Adiga haya, adiga horta noo sheeg, adiga waxaan kaa doonaynaa.
Suurba qofka hadduu isqarinayo aad iyo aad, aad iyo Haa, marka
Iyada carabtaada. Anaga wadnay ka noolaa imanayso, anaa kuwa garaan.
Haa, warma ku salaamaya, aad baan kuu salaamaya, caaqil.
Anaa kuwa garanayo.
Haa, marka waxa weeye aad iyo aad, aad iyo aad. Mee ninkan waxa weeye waa duulay, laakiin madaxweynaha waxa weeye Kenya markuu tegey dadku saasay u qaylinayeen oo waxa weeye magaranaysaa, caaqilow, dee halkan aad ka hadlaysaa waxa lahayd waxa weeye sawiradii iyo waxaa goormaa lasoo dhaweynaya, dee qacdu waa tayda ka yeedhay. Marka iminkana waxaanu idin leenahay dee madaxweynuhu booqashadiisii waxa weeye way socotaa, waa process.
Yaa soo dhaweeyey? Yaa casuumay? Yaa casuumay?
Haa, warkoo dhammay waa kuu hayaa waxa weeye.
Yaa casuumay? Aniga waxba hayna, yaa casuumay?
Hadalkaan soo dhigo waaye ila wanaa kuu bilaaba. Inaad waxa weeye waxaa casuumay waxa weeye ma garanaysaa boqorkaa Qadar baa casuumay.
Kaa?
Absolutely, haa.
Ma ninkan isba waddanka kale u baxay la casuumay?
Haay, wuxuu hadalkaan wata inaad arqaaday waxa weeye su-aal baad weydiisay oo kaaga jawaabaya, jawaab baa kaaga dhigaya hadalka hoos ka raacay. Macsuumad bu waxa weeye ayuu ka helay, mashaariic buu waxa weeye dalka ka fulinayaa, dantuu leeyahay gaarna dan baad leedahay. Adeeg waa run, Qadar waxa weeye ma garanaysaa Soomaaliya dabada ka wadaa, laakiin adna dan baad leedahay. De waxa weeye Qadar waa dowlad qaniya weeye.
Waayo, su-aal aan kugu weydiiyaa.
Anaa hore dhamay waayo, horta waa kaaga jawaabaya.
Ayaan ku weydiinayso, su-aasheeda qaado. Iminka haddaad marti casuuntid oo marti kuu timaado, adigaaban kaa soo qaadaya, adigaaga nimanka hor fadhiya, hadday marti kuu timaado oo gurigaaga laguu soo martiyo oo martidii kuu joogto oon anigu ku marti qaado, martidaadi baad kaga imanaysaa oo ana taada soo doonaysa, anigu aan kugu yeedha.
Dee martida waxa weeye haddii ma garanaysa gurigii aad adigu waxa weeye dowlad baanu ka hadlaynaa inaad aragtay.
De waa ila cira waddankaa ma lahayn, waa martiye. Marti tusaale ahaan baaban kaaga soo qaada, adigaabaan damiirkaaga eegaya.
Waa
Maya, haa.
Maayada waxa weeye waa kuu joogaya, ma garanaysaa, waa ku soo dhaweynaya.
Martidaad dhammaystiraysaa, kadib baad imanaysaa aniga.
Haa, laakiin waxa weeye waxaan waa dowlad.
Waayo Amiirkii Qadar waa kaas ugu baxee oo wuu tegee Cira, haddii martidii Cira ee joogtay meeda?
Oo wasiirka arrimaha dibaddu waxa weeye miyaanu waxa weeye joogin? Miyaanu wasiirka arrimaha guduhu joogin? Miyaanu boqor ku-xigeenka joogin? Miyaanu waxa weeye kii maal? Aniga muhiimaddan u socday waxa weeye in lay maalgeliyo Somaliland. Dal la ictiraafsan yahay waa sax. Aniga haddii uu soo dhaweeyo ka qorshaynta iyo hadduu agaasima soo dhaweeyo, I don't care, laakiin muhiimaddu waxa weeye mashruucan meesha u tegay hadda mashruuca Cira meesha u tegay adeer waa in waxa weeye Berbere maal gashado, inuu Berbere waxa weeye ma garanaysaa ka sameeyo warshado, siduu hadalkiisii hore ku sheegay madaxweynuhu. Anigu investment baan u baahanay buu yidhi.
Yuu ku yidhi? Yuu ku yidhi?
Inaadan waxa weye khudbadihiisa maya waxa weye u dambeeyey.
Ayuu ku yidhi dee?
Khudbadihiisa u dambeeyey wuxuu sheegayay investment baan doonaynaa.
Ay, ma Qadar buu ku yidhi?
Ya haagadar buu ku yidhi. Sababtuu u tegayna waa intaa, waanaad arki doontaa.
Ma Qadar buu ku yidhi? Ma Qadar buu ku yidhi?
Degeer muxuu tegay haddaa?
Hay, hadalkaa ma Qadar buu ku yidhi akuwe?
Haa.
Goormuu yidhi?
Dee inaad qaar waxa weeye maantadan buu yidhi, ma garanaysaa, waxa weeye fiidiyadiina way soo socdaa ilaa
Kabtan, kabtan.
Haddee-
Qolamaa kabtan, qolamaa taadu.
Inaad anigu waxa weeye in dowladda ku jiro Ciise Musaabana reer Berbera ah oo reer Saaxil ah.
Haa, waan reer Saaxil baa.
Marka inaa reality oo nin weyn baan anigu ahay, waxa weeye been kama sheegin.
Qaalidaasaan ayaan sidhi.
Saacaddaas ma wada joogin. Marka saacaddaas ma
Qalbiga wanaagsan qaada hayabaan is waayo.
Yaar may waxa weeye ma garanaysaa, anigu ma garanaysaa dowladda inaad waxa waa nin weyn oo reality sheegaya baan ahay, hadal iga daba imanayna ma sheegayo. Berrito saas sawirmaa waxay doonaysaa soo dhaweyntii processku markuu dhammaystirmo, madaxweynaha shirka dhamaadaan waa ugu soo yaacinaya sidii shalay aan ugu soo yaacina Kenya. Kenya waxa weeye halkan naloo xiijiyey labadii cisho hore madaxweynihii mee waa isagoo waxa weeye madaxweynihii Kenya la jooga, isagoo safaaraddii furaya, isagoo waxa weeye ma garanaysaa mashaariicsiga. Maantana wuxuu mashaariic buu doonay madaxweynuhu. Haa, wax
Inta lagu bixiyey mataqaanaa lacagta lagu bixiyey Uhuru Kenya, William Ruto inuu la kulmo, lacagta lagu bixiyey meeqada dambe lagu sheegay?
Shalayba Musabix markuu Maraykan tegay lacag baa lagu bixin jiray. Dee laylama ictiraafsana de, xaqiiqda waynu taabanaa, laynama ictiraaf.
Madaxweynaha Kenya inay lacag qaateen oo fududeeyeen oo Cirre ag joojiyeen, taa ma aqbalsanta adigu?
Ma ictiraafaad haysataa? Weerad xeriyahaaga fuushaade.
Haa, wakaa.
Waa taa weyn.
Haa, waa runtiisa, waa ninkan, waa nin waxa kabtaan, waa runtiisa.
Caaqilo, aad baan kuu salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Madar soo dhaweynaa.
Waxaa soo dhiganaada wuxuu laynama ictiraafsanaa shalay tii Siilaanyo, tii Muuse Biixi.
No, Siilaanyo lacag ma bixin jiray, si Muuse tona.
Mashaariic baa lagu waday inaad annagaa tii Muusena ku jirna, tanna ku jirna.
Muuse lacag ma bixin. Uhuru Kenyatta lacag ma arkin Muuse.
Waar kiin kuna gari markuu tegayey, adeer, waxa weye 1 milyan baa ku baxay.
1 milyan, 1 milyan ahay, 1 milyan oo Uhuru Kenyatta u geeyey baa qaatayba 1 milyan.
Oo shalay toole waxa weye
3 milyan laga keen, waa laygu arkayaa.
Wuxuu madaxweyne
Wareedhe, ninkan barumiisa inaga daayo. Caaqilo, maxaad haysaa? Sultan, soo ma ficli.
Haa, soo dhow, soo dhow, soo dhownaada, soo dhow.
Hadalka waxa
Waniyo dhibaatooyinka iska jira waxa weeye
Almalmuudka kabtagaa Ciise Muuse maareeyuhu jiidhayo, maareeyaa jiidhay.
War Caaqilo, aad baan kuu salaamaya inaad.
Waaya, waa kaa qaaday. Waxaan wuxuu ku soo dhigaya hadalka war sawirrada soo ma doonaysaan, barraa soo yaacay.
Waxaa soo rodoonmayna, naga mud naga gal.
Weliina waa soo
War sawir war caaqilo, aad baan kuu salaamaya.
Waxaa kala doonaysaan ii sheega, adiga igu haysataan.
Dee
Nin maareeye loo magacaabaanu garananaa, waxaa Ciise Muuse maareeye loo magacaabo sii daa.
Inaad baan kuu salaamayaa.
Ka haysataa.
Caaqilow, anugu midda aan la yaabanahay ee matala waa kale aan Soomaalida aad ula yaabaa waxay tahay Madaxweynuhu marka uu baxo ee au moogtahay dee au waddan kala tegayo, dee waa bixitaankaa uu baxay wixii au kala kulmo marka ugu horeysa airportka waa la casuumay baa lagu yaa soo maa soo dhaweyntiisii aa waddanka kusoo gelayay.
Sii daa, madaro. Jabuuti baa ayaa roog ugu dhigtay oo 2 bilood bay lagu waalayay.
Marka wax anugu warkaan ku hayaa waxa weeye, caaqilo, waxa casuumay horta waxa casuumay in
Maxamed Cabdilaahi Farmaajo.
Waxa ka nin kalaa ka sokeeya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo.
Maxamed Yaasiin.
May, inaadeer, waxaa jira ninkan safiirka Soomaalida oo fadhiya ayaa moogtahay ayaanu abti u nahay.
Ha, ma inana waynaga qabaxeed belana.
Xididna waynu leenahay. Marka horta arrimuhu iyo Farmaajo halkaasi ku xiran yihiin, laakiinse waxa Qadar casuumada soo dirtay ma laha.
Ha, malaha.
De wixii nimankan kule waxbaanu ka daba keenanaa iyo waanu soo saaranaa iyo war waxba layskama daba keeno. Sida lagugu casuumay ee lagu qaabilay taas ayuu wadanka ku jiraa moogtahay, ayaa wadanka dignitigiisa ku jiraa. Marka inaad anuu la degay wadanka, waa la degay marraa waaxid odaygani. I don't know, wasiir arrimaha dibadeed ma jiro horta, soo ma ogi u baaba'ay.
Xaguu jooga wasiirku? Wasiirku xaguu jooga?
Gaabuush baa inoo wasiir arrimaha dibadeeda oo dhammaha sii xadha.
Wasiirku xaguu jooga? Wasiirku xaguu jooga?
Marka waa isdaxiya caas wey.
Meesha qabyaalad baa laga dhigaynaa. Adeerkii buu yidhi halkaa ii joog, kana waa oday muqayiraba oo meesha ku magacawday suga Hargeysa Boorama.
Kaca kaca ka yidhaa soo maaha, kaca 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 ka yidhaa soo maaha, stand up, kaca kaca, stand up idhaa.
Wejigiisa wuxuu yidhaa ma dhegeystaan kaaniya.
Dee mama jiraba inaad waa iska moogta, waa meesha waa lagu magacaabun meesha. Marka kolley iyo kolley dee waynu arkanaa wax moogtahay inoo dee inoo maqan oo kale ma jiro, waynu arkanaa simbal, waynu arkanaa ninkii waddanka haystay amiirkiina Spain buu joogaaba, ayuu joogaaba.
Isbay buu joogaayo waxa.
Midda labaad, markuu baxay ma taqaanaa? Isla markii maalintuu dhoofay maalintii ayuu baxayba.
May armay.